Asalaamu calaykum. Waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo afka furtay. Wuxuu leeyahay 15 sano ka hor wixii aan diidnay oo ahaa talo meel kale nooga timi ayaad 2025 nagu wadaan. Shirka oo berri lagu wada inuu ka furma Laascaanood ayaa qalalaaso kala yeelanaya. Khudbadda dhammaystiran ee Garaad Jaamac Garaad Cali ayaan ku hayaa haddii Alla weyne laga helo. Guddiga farsamada dowladda federaalk ee u qaabilsan dhammaystirka geedi socodka SSC ayaa si wada jir ah ee waxay talo ururin iyo sidoo kale xog waraysi la qaateen Garaad Cabdikariin Maxamuud Cabdi oo ka mid ah garaadada dhaqanka SSC Khaatumo. Xogihii laga wada hadlay waan ku hayaa. Cuqaasha beesha Baharsame ayaa hadda iyaguna shir waxaa uga socdaa Laascaanood. Waxay ka shirayaan berri shirka kolkii uu furmo wixii lala tegi lahaa. Lama sahube shirkan sida uu ku furmi doono. Wararkeena kale haddii Alla weyne laga helo waxaa qayb ka noqonayo isimada dhaqanka SSC Khaatumo oo idil ayaa waxa ay kulan la qaateen hogaamiyaha guud ee SSC, ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Kulankaasi iyo muhiimadda uu xambaarsanaa ood halkan ka arki kartaan dhammaan odayaashii dhaqan iyo madaxweynaha oo shiraya. Khudbadda Garaad Jaamac ayaan xoogga saari doonaa. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ku wajahan, waa Axmed Macalin Fiqi, wuxuu ku wajahan yahay Laascaanood. Ciidan aada u badan ayuu isku hormariyey. Waxaan ku hayaa xogihii ugu dambeeyey, macluumaad soo kordhaya. Waa sidee shirka, goormuu furmaya, maxaa ka soconaya Laascaanood? Xogtaas oo idin ku hayaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, subscribe aad isoo tiraahdo si aan u gaarno 100,000 oo saaxiibo ah oo adiga oo kale ah. Waa mahadsan tahay saaxiib. Hagaag. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah dhaqanka SSC Khaatumo, islamarkaana lagu yaqaano rag iska celinta iyo sidoo kale inuu dagaalkii SSC Khaatumo iyo Somaliland saameyn weyn ku lahaa, kelmadii caan baxday ee gala dagaalkana yiri, ayaa caawa warbaahinta u waramay, isaga oo hadalkiisa wax badan oo ka mid ah dadku ay u fasirteen inuusan raalli ka ahayn shirka inuu socdo. Wuxuu leeyahay shir ahaan ma diidanin, laakiin tala meel kale noogu timi. Ereygaas ayuu adeegsaday. 15 sano ka hor ayaan diidna buu leeyahay, tala meel kale nooga timi. Haddana 2025 inaan tala meel kalena looga meeriyo ma ah. Taas uu ula jeedo dowladda federaalka qorshaha ay wadato iyo Puntlandtii nala howlgashay ama nala dagaalantay in mar kale aan diidno waxay nagu tahay caqliyare buu leeyahay. Garaadka muuqaalkiisa ayaan ku fasaxayaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa qurba joogta SSC go'aan midaysan ayay soo saareen kadib maalmo uu shir u socday. Xogahaasaan kula wadaagayaa. Like saar muuqaalka, subscribe-na isoo dheh, ila daawo Garaad Jaamac Garaad Cali.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد. Kelmadan kooban إن شاء الله تعالى waxaan kaga hadlayaa buuqan iyo khalkhalkan dadka la dhexgeliyey. Soomaalidu waxay tiraahdaa reer guraraac iyo caruur waa loo kala sheekeeyaa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ku caddeeyo warar la isla dhex marayo oo aan sal iyo raad lahayn, in aan waxa ka jira iyo sida ay wax yihiin inaan ku bayaamiyo. Dadka reer SSC Khaatumo waxaa axdiga ugu qoran ayna ku ballansanaayeen 2 sannadood kadib inay shir isugu yimaadaan, ay ku tashanayaan, ay kaga baxayaan ku-meelgaadhnimada, ay ugu gudbayaan maamul buuxa. Shirkaas oo intii SSC Khaatumo ay dhisatay ay isugu imaan lahaayeen. Waxaa la leeyahay Garaad Jaamac shirkaasuu diidan yahay. Shirkaa ma diidani, waan soo dhoweynayaa. Waa shirkii la sugayey, waa shirkii dadkani ay ku tashan lahaayeen, waa shirkii ay ku go'aansan lahaayeen meesha ay aadayaan iyo marxaladda ay u gudbayaan oo u cad oo ah maamul buuxa oo iyagu leeyihiin inay samaystaan. Waxa aan diidanahay waxa weeye waxaan la isla ogeyn, aan dhammaystirayn, khatar gelinaya wixii dadkani ay lahaayeen ee qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, dhibka faraha badan loo soo maray, dadka badani ay u shahiideen, in maanta khalkhal la geliyo oo waxaan la isla hubin iyo waxaan la isla ogeyn iyo waxaan laga tashan lagu dhex tuuro.
Shirka maanta Laascaanood la leeyahay waa laga wadaa, anigu meel lagaga tashaday ma ogi, meel wax la isaka weydiiyey ma joogin, meel lagu go'aansaday ma aanan fadhiyin. Dabcan Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, reer maadh haddaan ka hore iyo ka dambe iyo ka dhexe isu baaqin way kala lumaan. Taasi ma muuqato, mana ayan dhicin, waana waxa keenay khalkhalka iyo dhibaatada. Dadkani meesha ay joogaan maantana waxa ay ku soo gaadheen midnimo ku timid wadatashi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddaad aragto arrin dhammaan weyday ama meesha wax ku jira waxaan ku jirin baa la gelinayaa ama wax ku jiraa laga saaraya. Waxaanu leenahay dadkani waxay wax ku yihiin wadatashi, wadatashi bay wax ku dhisteen, wadatashi bay kaga gudbi karaan xaaladda ay ku jiraan. Waxa ay go'aansadaan iyo maamulka ay qaataan baana cid walba ay ku khasban tahay. Hase yeeshee anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd tala meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo, ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay, maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo, kamana mid noqon karo. Warsangeli waa walaalahayo, waa dariskayaga, dan baanu ka leenahay, duruufahayagaa isku xidhan. Uma quudhno in aanu nidhaahno annagaa idinka xulanayna, idinka yeedhanayna, idinku talinayna ee idiin joojin mayno, dhaqankiinna iyo odayaashiinna iyo waayeelkiinnana waxba weydiin mayno. Nagama qabato, kulama dhici karayno wixii aanu shalay annagu diidanayn inaannu iyaga ku samayno. Walaalayaalow, naga raalli ahaada. Arrintaasina arrin annaga naga suuragal ah maaha. Arrinka laysku maandhaafsan yahay waa intaa. Intaynaan cid kale ku xadgudbin, dembi iyo godob aynu tol berri aynaan ka maarmayn aynaan ku samayn, innagu aynu tashanno, wax isweydiinno. Cid ina khasbi kartaa ma jirto. Waa reality. SSC Khaatumo meelna uma socoto, meelna ma aadi karayso. Ee innagu waxeenna aynu si mugla uga tashanno, cidda aynu doonayno aynu si mugla ugu tagno, ula tashanno, kaga hello haa iyo maya. Haddaynu nidhaahno waanu isku dhex khaldaynaa, war teennaa khatar gelaysa, teennaa dhibaata ku imaanaysaa. Wax ina khasbaya iyo cid gacanta ina maroojin kartaa ma jirte eh aynu wada tashanno. Tala wiyeera loo dhan yahay, dhinacyada laga fadhiyo. Walaalayaalow, taasaa ina deeqda, taasaa meel ina gaadhsiin karaysa. Tii kale kaleba ee gacanta laynagu maroojinayo, laynagu khasbaya, haddaydaan sidaa maanta yeelin layna leeyahay waxaanu idinla doonaynaad waayaysaan. War waxaanu u joognay kun beenoodoo naloo sheegay. 15 sanaan arrintan daba socday, god kasta ay gasho waan garanayaa. War waxaan u baqayo waxa weeye SSC Khaatumo in la dibindaabiyeeyo oo god ayan ka soo baxayn barri lagu rido. SSC way jiraysaa, wayna jiri doontaa insha Allahu tacaala. Cidna looga baqi maayo, cidna loo baryi maayo. Wabillahi towfiiq.
Bismillaah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa 10-kii bishii toddobaad 2025. Madasha aan joognaa waa caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood. Waxaa caawa halkan ku qabsoomay shirkii qurbajoogta SSC Khaatumo lagu taageerayey shirweynaha dhammaystirka SSC. Waxaa halkan ka soo baxay shan qodob oo ay caawa ay isku afgarteen oo ah warmurtiyeed. Shantaa qodob waxay u dhigan yihiin sida tan. Qodobka koowaad, amnigu waa lafdhabarka deegaanada SSC, wax gorgortan ahna waa in aan laga gelin. Qodobka labaad, Musharaxiinta waa inay ilaaliyaan amniga, kala dambaynta, xasiloonida deegaanada SSC. Qodobka saddexaad, bulshaweynta SSC waa inay si dhiifoon ula shaqeeyaan maamulka oo fiiro dheeraadna u yeeshaan amnigooda. Qodobka afaraad, golaha dhaqanka sare, cuqaasha, waxaan xil ka saaran yahay wadajirka, nabadgelyada iyo xasiloonida SSC Khaatumo ay tacabka soo geliyeen. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya, jamaahiirta waxaa la farayaa inay ilaashadaan amniga, midnimada iyo xasiloonnida deegaanka SSC, taas oo aan odhan karno tacab badan ayay soo geliyeen oo lama ilaawaana. Waa inay mar kasta ku taxadar ay ka muujiyaan xaaladaha siyaasadeed ee socda, iyagoo dhinaca amniga ka ilaalinaya, ilaashadaanna midnimadooda iyo jiritaankooda si gaar ah, iyagoo la shaqaynaya.
Ciidamada sharafta leh ninna kambayn uma adeegsan karo. Ciidanku reer ma leh oo xisbi gaara ma leh ee qaranku ilaaliya. Waxaad ogaataan laba iyo saddex oo haddaad sharaxdeen raggii kambaynka ku jiray ama israshixi lahaa isma soo wada sharixin. Waxaa laga yaabaa qaar inay maanta halka fadhiyaan. Haysoranina kelmaddii, ha qaadanina saamilayda siyaasadda. Qof kasta oo SSC waa saamilayda siyaasadda S Soomaaliya. Wixii ay soo martay ninkii aan wax ku qaadani waa nimaan waayo arag ahayn. Annagaa idin dooranayna, cid kale idin dooran mayso. Kelmaddaad tidhaahdaan iyo tallaabadaad qaadaan ummaddu way la socotaa. Waagii hore dadku dhulka waa ka maqnaa, hantidooduna way ka maqnayd. Dadkaannu ilaashanaynaa oo hantidaannu ilaashanaynaa oo dawladdaannu ilaashanaynaa. Waannu idinla tartamaynaa. Rag baa issharrixi doona. Keligiin ma tihidin saamilaydii lagu dhawaaqi jiray. Ninkii isku daya inuu caqligayaga ku ciyaaro, inuu sharaftayada ku ciyaaro, inuu nabadgelyadayada ku ciyaaro, wallaahi gurigiisaa loogu tegaya. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo bulshada reer SSC oo dhan, gaar ahaanna dadka siyaasiyiinta oo tartamaya. Hadduusan qofku isbeddelka dhacay wax ku fahmin, waxba ma fahmi karo. Waa la soo dhaafay wakhtigii dadka ina matela meelo kale iyo dad kale dooran jireen. Waa la soo dhaafay wakhtigii qofka isagoo aan backgroundkiisa la eegin, lala xisaabtamin, lala garramin oo la soo doortay uu dadka u talin jiray. Dadka wax dooranayaa waa dadka maamulkan iyo dhulkan iyo SSC weeye. Dadka aad la hadlaysaan waa dadkan dhulkan leh oo dhiigga u daadiyey. Waa in uu beddelmaa dhaqamadii Soomaaliya ay ku soo jabtay oo faraha badnaa aysan ka muuqan kambaynka socda.